Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliim Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee ama loo yaqaano form one-ka. Ardayga, waxaynu ku guda jirnay barashada cutubka shanaad, cashirkiisa afraad aynu soo qaadanay. Hadda waxaynu doonaynaa inaynu ku barano cashirkeena shanaad, loona yaqaano relative atomic mass. Ardayahay, by the end of the lesson, gebagabada cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, describe, inuu markaasi qeexo, and calculate, uuna xisaabin karo, relative atomic mass, differentiate, inuu kala saari karo, between farqi, differentiate between, farqi inuu kala saari karo, atomic number and mass number. Farqi u dhexeeya atomic number iyo mass number waa inuu kala saari karaa ardaygu. Ardayahay, cashirkeena saynu sheegnay waa cashirka shanaade ee cutubka shanaad. Waxaynu ku qaadanaynaa relative atomic masses. Okay, activity. Most elements have more than one isotope. Most, waxaynu dhahnay, most elements have more than one isotope and they have different mass. Most elements, badanaa curyaasha, have, waxay leeyihin, more than, in ka badan, one isotope, hal isotope, and they have the different mass, waxayna leeyihin culaysyo kala duwan. Waxaynu dhahnay inta badan curyaashu kuwaasoo leh in ka badan hal isotope waxay leeyihin culaysyo kala duwan. If so, which the mass should we take as the mass of that element? Haddaynu marka soo qaadano, if the so, which the mass should we take as the mass of that element? Waa in markaasi ay qaadan kartaa culeysyadaasi curyaha, ama the which the mass will be we take, culeyska markaas aynu qaadanayno curyuhu. Haddaba marka waxaynu dhahnay culeyska aynu u qaadanaynaa culeyska curyahaas, maadaama inta badan curyaashu halka isotope-ka leh ay leeyihin culeysyo kala duwan. Okay, discuss, marka waxaad discuss garaysaan this question with your friends and present your result to the class. Haddaba waxaa su-aalahani, maxaan ku dhaha, discuss garaysaan su-aalahani, aad la discuss garaysaan asxaabtiina, saad waxaan usoo jeedisaan natiijada ka soo baxday classkiina. Okay, the actual mass of the individual atom, ha curyaha keliya ama atomka keliya culeyska saxda ah, of the element is the so small, waa mid aada u yar. Thus we use the relative atomic mass. Haddaba waxaynu u isticmaalaynaa waxa loo yaqaan relative atomic mass, which is defined as, kaasoo lagu qeexo, the mass of the element, culeyska curyaha, related to, taasoo la xiriirto, 1/12 of the mass of the one atom of the carbon 12. Okay, kaasoo, maxaan ku dhahay, hal loo qeybiye 12 culeysku uu noqonayo mid ka mid ah curyaasha kaarboonka. Okay, maxaynu dhahnay? Waxaynu dhahnay maadaama marka relative atomic mass waxaynu ku qeexaynaa culeyska curyaha ee la xiriira hal loo qeybiyey ama hal loos dhigay 12, taasoo culeyska halka curiye uu la mid yahay carbon 12. Okay, most elements, inta badan curyaashu, have more than one isotope. Badanaa curyaashu ama inta badan curyaashu waxay leeyihiin in ka badan hal isotope ama hal isbedel ee isotopeka neutronka. Therefore the relative atomic mass of the element is the average of the mass of the isotope, taking into the account in the abundance of the each isotope. Maxaynu dhahnay marka? Inta badan curyaashu waxay leeyihiin in ka badan hal isotope. Therefore, inta kadib marka, the relative atomic mass of the element, relative atomic mass ee curyuhu, is the average, waa celceliska, of the mass of isotope, isotopeka culayskiisa, taking into the account, taasoo aynu ku qaadanayno tir ahaan, the abundance, bahsanaanta, of the each isotope, isotope walba. Okay, maxaynu dhahan marka? The average of the mass of the isotope, celceliska culayseed isotopeka, taking into account, anagoo tir ahaan ku darsanayno, the abundance, bahsanaanta, of the each isotope, isotope walba. Haddaba relative atomic mass can be abbreviated.
Relative atomic mass waxaa loo soo gaabiyaa, haye, AR or RAM. Waa relative atomic mass waxaa loo soo qaataa ama loo soo gaabiyaa AR ama RAM oo loo soo gaabiya relative atomic mass. It's the always decimal, badanaa waa decimal ama waa kuwa point leh, okay, ama jajab ah, without unit, mana lahan halbeeg, and found, waxaa laga helaa, in the periodic table, tusaha kalgalka. Waxaa laga helaa tusaha kalgalka ee loo yaqaano periodic table. Relative atomic mass. Relative atomic mass is sometimes called, marar qaar waxaa loo yeeri karaa mass, atomic mass ama mass number, atomic weight. Waa atomic weight iyo atomic mass iyo mass number waa isku mid, or amse average mass. Average mass ayaa loo yeeraa. Relative atomic mass marar qaar waxaa loo yeeraa atomic mass, atomic weight ama average mass. Haddaba totalka waxaa lagu helaa qaacidadan marka total of the sumka isotope abundance, baahsanaanta isotopeka oo lagu dhuftay isotope mass number, isotopeka tirada culeyseed uu leeyahay, oo loo qeybiyey isotope abundance. Qaacidadani waa totalkani waa isotope totalka lagu dhuftay isotope abundanceha lagu dhuftay isotope mass number oo loo qeybiyey isotope abundanceha. Okay, example one, tusaalaha koowaad. Example one, tusaalaha koowaad. Calculate, waxaad xisaabisaa, the average atomic mass. Average atomic mass, masska marka culeyska markaasi, average masska ama culeyska markaasi, celceliska culeyseed ee chlorine, if it is the abundance, haddii boqoleyda, of the nature, asalkeeda uu yahay 75.77. Haddaba ardayaysaynu soo sheegnay qaybtan markiinu joognay, relative atomic masska waxaa lagu heli karaa ayaynu dhahnay waa sigma isotope boqoley ah lagu dhuftay isotope mass number, culeyska tireed ee isotopeka loo qeybiyey isotopeka boqoleyda ama baahsanaanta isotopeka. Then marka qaybtan waxaynu ku haysanaa tusaalihii, waa tusaalihii koowaad. Maxaynu dhahnay? Waxaad xisaabisaa celceliska culeyska atameed ee chlorine-ka loo yaqaano haddii baahsanaanteedu ama boqoleydeedu asalka ay tahay 75.77. Haddaba waxaynu wada soonahay, ardayahay, chlorine-ta inay leedahay 35. Qaybtan waa 35, si lamid ah qaybtan waa 37. Okay, qaybtani waa 37. 35-ta marka gadaal aynu ugu shaqaynaynaa, page cusub aynu tegi doonaa. Qaybtan marka waxaynu dhahnay 35-ta ah waa isotopekii. Isotopeka waxaynu wada soonahay had the same atomic number but the different mass number, inay lahaayeen mass number sumid ah laakiin ay kula duunaayeen, atomic number sumid ah laakiin culays ay kula duunaayeen. Qaybta marka 35-ta ma ahan, waa 37 ayaa laga rabaa. Then marka waxaynu isticmaali doonaa 35-tani abundance wuxuu noqonayaa 75.77. Okay, then waxaynu qaadan doonaa 24-tan waa baahsanaanta iyadana ay qaadan doonto 37. Okay, aynu tagno marka. Maxaynu qaadanaynaa markaa? Waxaynu qaadanaynaa exampleka inala siiyey waxa loo yaqaano abundance chlorine. Chlorine marka waxaynu qaadan doonaa givenka aynu qaadano. Given maxaynu haysanaa? Chlorine mar waxaynu haysanaa 35. Maxaynu haysanaa? 35. Marna waxaynu haysanaa 37, 37. Okay, maadaama marka chlorinetan aynu haysano 37, midan 35 aynu haysano, abundanceha chlorine-ta waxaana la siiyey 75.77%. Baahsanaan 37-na waxaa nala siiyey wax loo yaqaano zero amaan iraade 24.23%. Waa baahsanaanta nala siiyey. Haddaba waxaynu raadinaynaa relative atomic mass marka ka dhexeeya. Qaybta maxaynu haysanaa givenka 35 iyo 37 waa isotopeka. Waynu wada ogsoonnahay isotopeka inay ahaayeen same atomic number but the different mass number, culays inay kula duwanaa laakiin atomic number isku mid ahaayeen. Qaybtan baahsanaanta abundance soo 75 dhibic, kan waa 24.23. Then marka maxaynu sameynaynaa? Waxaynu sameynaynaa qaybta waxaynu soo qaadanaynaa average atomic mass.
ee loo soo gaabo AV, average atomic masska, waxaynu ku heli doonaa givenka ina la siiyey. Imise ay ahayd chlorine-ta? Waxay la mid tahay 35, 35. Okay, imise ayna la siiyey? 35. Waa kaas, waynu haysanaa. Then maxaa kaloo aynu haysanaa marka? 35 lagu dhuftay abundance imise ayuu ahaa? Waa 75.77. Maxaynu dhahaynaa marka? Waa 75, 75.77. Okay, we say that 75 77. Maxaynu dhahnay marka? Waxaynu haysanaa 75.77. Kadib waxaynu haysanaa plus tiradii kale ee nala siiyey. Maxaynu nala siiyey? Chlorine-ta 37 inay ahayd. Okay, waxaynu haysanaa 37. Kadib waxaynu ku dhufan doonaa abundance imise ayaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 24.23% ama 23%. Then waxaynu samaynaynaa marka, waynu ku dhufan doonaa 24, 24.23. Kadib oo loo qeybiyaan dhehe tiradan aan isku darsan marka abundance 75.77 lagu daray 24.23. Okay, waa isku dari doonaa abundance. Toddoba saddex ku dar waa 10, eber qoro, halaa wadataa halka intuu geey sideed, sideed laba ku dar 10, eber qoro. Haye, waxaan wadnaa hal, labadan isku daray mise ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 10, eber qoro, kan ugey halkii aan wadanay sideed ay noqon, sideed laba ku dar waa 10. Then marka maxay noqonaysaa? Guud ahaan 100 ayay noqonaysaa. 100-kaas marka aynu qaybin doonaa 100-ka abundance waxaynu qaybin doonaa 100-ka. Then marka maxaynu sameynaynaa? Waxaan isku dhufan doonaa 35 lagu dhuftay 75.77. Average mass ama average atomic mass waxa uu la mid yahay 35 haddii lagu dhufto 75.77. Waxay noqonaysaa jawaabta markaynu isku dhufano. Haye, okay, marka waxaynu dhahnay waxaa noo soo baxay inta haddaynu ku dhufano 2651.95 lagu daray 77, 37 lagu dhuftay 24.23, 24.3. Waxaa soo baxaysa iyadana 896, 896.51 loo qeybiyey 100. Kadib tirada guud imse ay soo baxaysa marka? Average atomic mass waxay noo soo baxayso marka lasu dhifto guud ahaan 265, 2651.90 haddii lagu daro 896.5 loo qeybiyo 100, jawaabtu waxay noqonaysaa. Then markaan isku darno 2651.90 lagu daray 896.5, waxaa inoo soo baxayso 33,548.45 loo qeybiyey 100. Haddaba jawaabta waxay noqon doontaa marka intaas lasu dhufto average masska ama average atomic masska waxuu noqonayaa 35. Okay, muxuu noqonayaa marka? Waxuu noqonayaa 35.48 oo ah AMU, atomic mass unit, atomic mass unit. Okay, waxay noqon doontaa 35.35.48 oo ah AMU, atomic mass unit. Okay, ardayga, qaybtaas saas aynu u gudubnay anagoo raadinayno relative atomic masska. Calculate the average of atomic mass of the chlorine if it is abundance in the nature of 75.77. Okay, example two oo tii hadda oo kale waxaad raadinaysaa haddii atomic mass uu yahay 16 of oxygen, marna waa 17, in the naturekeena waa 76. Ama aan iraahday qaybtani waxay noqonaysaa marka examplekeena labaad muxuu noqonayaa? Meesha laga rabo 76 uu ka leeyahay, waxaa loo baahan yahay inay noqoto, okay, waa 99.76. Okay, marka Then marka taas aynu isticmaali doonaa, qaybtaa aynu isticmaali doonaa. Then marka waa kaa 16 lagu dhuftay 99.76 lagu daray 17. Marka 0.4 kan ayaan ku dhufan doonaa. Qaybtan dambe marka ma jirto. Okay, marka loo qeybiyey waxaynu leenahay 100. Okay, maxaynu dhahnay marka? Tirada guud ayadana soo baxayso waxay noqonaysaa 16.00 oo AMU ah ama atomic mass unit. Example kan muxuu leeyahay isna? Natural copper consists of 63 and 65, waa isotope uu leeyahay mass number. What's the percentage abundance? Waa maxay baahsanaanta boqoley of copper, copperta 63, is the average mass, haddii culeyskeeda copperta uu yahay 63.5, 63.5 haddii uu yahay. Okay, solution marka hintada markaynu qaadanayna waxaa ka mid ah sum of the percentage abundance, percentage boqoleedina la siiyey of the isotope, isotopeka must be equal, waa inuu la mid noqdaa 100, 100 waa inuu la mid noqdaa. Taas haddaba let aynu u qaadano x, x waxaynu u qaadanaynaa percentage aynu qaadan doonaa ama boqoleyda x aynu qaadan doonaa of the percentage abundance of copper. Copperta marka waxaynu qaadan doonaa x aynu qaadan doonaa. And then the percentage ama abundance of percentage, boqoleyda baahsanaanta of the copper 65-na must become, waa inay noqotaa ayadan waxaynu u qaadan doonaa 65 markay tahay maxaan u qaadan doonaa 100 oo x ah aynu u qaadan doonaa. Tan maxaan u qaadan doonaa markay tahay 63? Maxaan u qaadan doonaa? Waxaan u qaadan doonaa x aynu u qaadan doonaa. Okay, then marka wuxuu leeyahay averageka masska wuxuu la mid yahay aye sigma mass abundanceha ku dhufsan loona qeybiyo boqoleyda ama 100 loo qeybiyo 100 aan idhaahde. Haddaba waxaynu wada ogsoonnahay marka qaybta markaynu joogno, okay, waxayna la siiyey waxay tahay 63, copper waa 63, marna copper waa 65. Abundance ayna la siiyey 63, waxaan u qaadan doonaa x. 65 markay tahan waxaynu u qaadan doonaa 100 minus x aynu qaadan doonaa. Just we have the given. Qaybta markaynu haysano marka maxaynu leenahay? Maxaynu ka shaqaynaynaa? Waxaynu ka shaqayn doonaa marka qaacidadii ahayd marka copper natural concept 63%, 63 mass number and 65 mass number, percentage abundance of the copper if the average mass is copper 63.5. Then waxaynu leenahay marka qaacidada waxay ahayd, qaacidada aynu ka shaqaynayn markaas maxay tahay? Waxay noqonaysaa, okay, average mass, average mass ama caadi aynu qorno average mass, average masska muxuu la mid yahay? Sigma massi ku dhufsan sigma mass, okay, sigma mass abundance ah. Abundance maxaa waaye? Waa boqoleydii waa macnaha. Loo qeybiyey 100. Okay, tiradayna la siiyey ay ahayd percentage abundance of the copper meeqay ahayd? Waxay ahayd the average mass of the copperka oo ina la siiyey waxay ahayd 63.5 ayaana la siiyey. Waxaana la siiyey 63.5 ayaana la siiyey. Waxay la mid tahay marka average masska aynu haysano ah 63 oo copperta ayadaa la kala saaray. Tan marka waxaynu u qaadanaynaa lahay sida cashirka noo sheegahay, waxaynu u qaadan doonaa x aynu qaadanaynaa. Average mass waxaynu u qaadan doonaa x. Average mass waxaynu u qaadanaynaa x aynu abundanceha markaasi waxaan u qaadan doonaa x aynu qaadan doonaa. Then lagu daray tan 65aad oo ah copperta, maadaama marna la siiyey 63, marna 65 la siiyey, 63 waxaan u qaadanayn x, 65-na waxaan u qaadanaynay markaynu cashir kusoo qaadanaynay haye 100 minus x, 100 minus x aynu qaadanaynay. Okay, Okay, 65 ayaynu haysanaa. Hay, waxaan u qaadanay 100 oo abundance aynu u qaadanaynay, 100 oo ah minus x, 100 minus x oo loo qeybiyey markaa 100. Then maxaynu leenahay marka? Isla bixi kan, one u qeybi, 100 lagu dhuftay 63.5 waxay noqonaysaa 6350. Haddii halkan lagu dhufto, sideedii ay usoo noqonaysaa. Maxay noqonaysaa marka tani? 63 x lagu daray 65 lagu dhuftay 100 meeqaa waay? 6500. Okay, 6500 ayay noqonaysaa. Calaam soo qaada, laga jaray 65 lagu dhuftay x waxay noqonaysaa 65 x. Then maxaynu raadinaynaa marka? 63,000 tani caadi aynu usoo qaadanayna, 6300 iyo 6350 caadi usoo qaado. Qaybta markii la joogo marka waxaan isticmaalaynaa variables, waxa la like terms, variable kuwa isle aynu isku aadin doonaa. Maxaa isle marka? Tan x ay wadataa, tan x ay wadataa, waa isla haysiinaynaa. Marka maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay 63 x minus 65 x waxay la mid tahay plus aan idhaahdin soo wareeji pluskii oo meesha noo yaala aynu soo qaadanay 6500. Ama xitaa kan aan baahanahay. Qaybta markii la joogo marka 6500 meesha ay noo taalaysaa. Okay, aynu isticmaalna xitaa 6500. Then maxaynu dhahnay marka? Waxaan qaadan doonaa, maadaama tan culayska copper ay tahay, tanna culays copper ay tahay, hal xtan hal iyo halaan ka qaadanaynaa. Waxay noo noqonaysaa marka, okay, marka qaybtan aynu joogno, qaybtaas markaynu joogno marka 6500 aynu qaadanaynaa. 6500 waa wareeji ayaa isla haysiinaynaa. Macnaha maxaa yani maxaan isla haysin doonaa? 6300, 6350. Haye, calaamadan plus wata soo wareeji, waxay noqonaysaa yani wixii islaan is aadinayna soomaa 6500. Haddaba imisaa ayay la mid tahay marka? Intaas markaynu joogno, 63 x iyo 65 x, maadaama culayska copper uu yahay, kan halka qaado, kan halka qaado, waxay noqonaysaa xna soo qaado, minustan soo qaado. Okay, kala jar marka 63 65 waxay noqonaysaa minus two x ay noqonaysaa. Marka intaas ay noqoto kadib, maxay noo soo baxay jawaabta? Marka maxay noo soo baxay? Waxay noo soo bixi doonta labadan haddii la kala jaro, 6350 haddii laga jaro 6500, waxaa soo baxaysa jawaabta ah minus 150. Maxaa soo baxaya? Minus 150 inay la mid tahay. Okay, maxay la mid tahay kadib? Minus two x. Dhan wal marka u qeyb minus two, intan minus two u qeyb, waa isla baxaa marka minus two iyo minus two dan x waxay la mid noqonaysaa, haddii labada lasla qeybiyo waxay noqonaysaa marka minus minus waa isla baxaan, 150 haddii loo qeybiyo labo waa 75. Haddaba waxaynu haysanaa qaybta marka, therefore the abundance x waxay la mid tahay abundance of the copper 63 waa 75. Haatan aynu soo helin maxaa waaye? Waa coppertii 63dii. Okay, qaybtan maxaynu haysanaa marka? Waa coppertii 63 ayaynu haysanaa inay la mid tahay 75. Waxay la mid tahay 75. Okay, waxay la mid tahay 75. Then the term marka markii inta la joogo marka, while the copper 65tana inay la mid tahay, meeqa la mid ahaan jirtay? Maxaa loo qaadanaya iyada? 100 ayaa loo qaadanaya. Copperta markaynu joognay maxaa loo qaatay? 100 minus x. Haddaba maxaynu leenahay marka? X waxaan soo qaadan doonaa marka 100kii aynu haysanay minus x waa soo helnay, waa 75. Haddii laga jaro marka 100, 75 haddii laga jaro, imse ayay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa 25%. Waxay noqonaysaa 25%. 25 boqolkan iskale marka waxaa iskale 25 boqolkan waxaa iskale 65 ayaa iskale. Copper 65 waxay leedahay 25, 60 copper 63na waxay leedahay 75. Haddaba jawaabta meeshaas aynu ku haysanaa. The term marka ereyga atomic mass, atomic mass marka la joogo, the term ereygani marka, therefore intaa kadib marka the abundance of the copper 63 waxay la mid 75, while the copper minus 65 na ama even 65 waxay la mid tahay 100 laga jaro 75 waa 25%. The term, ereyga atomic mass, is sometimes, marka qaarkood, confused, waa lagu wareeraa, with the mass number, culayskiisa tire. But laakiin there is a difference between, waxaa jirta farqi u dhexeeya, them, ayaga. To understand, in la fahmo, this, the study the level below. Tan waxaa lagu baranayaa levelka hoos ku yeela, waa ka mass number iyo atomic mass. Mass number maxaa lahaa? Is the total number of the mass number waxaa lahaa total number of the is the total number of the nucleus, nucleuska tirada guud ku jirta allah mass number. Atomic mass waxaa lahaa is the average weight, waa culayska celceliska, of an element, curiyaha. It's always, had iyo jeer mass numberku wuxuu yahay whole number. It's always the whole number, waa tiro guud. It's always the decimal number. Atom mass markuu yahay waa tira decimal ah ama maxaan ku ihahdaa point ah. It's not found, lagama helo, in the periodic table. Periodic table lagama helayo mass number. It's found, waxaa laga helaa, in the periodic table. Tusaha kalgalka ayaa laga helaa. Exercise, ardayahay, marka exercise-kana laga soo shaqeeyo, mid koowaad ayaan idin dulmarayaa. Calculate the average relative atomic mass. Waxaad ka shaqaysaan amaad xisaabisaan celceliska atomic masseed of the silver, silverta, if it exists as the 50 percentage of the silver, haddii 50% silverka ay u jirto ama ay tahay abundanceedu 100 ama hyphen 107, aan 50% silver ay noqon karto hyphen 109. Okay. From the data below, calculate the average of the atomic mass of the carbon isotope, isotopic mass abundance. Okay, ardayahay, halkaasi waxaa inoo soo dhammaaday ama aynu kusoo gabagabeynay keenii shanaad ee cutubka shanaad maadada chemistry fasalka form one. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Amaasantihiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.